Waa mar kale iyo im252 oo ku haya muuqaal cusub misna xiiso badan. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad u baahato in mareeg ama bog ku jira internetka aad booqato sida im252.com, isla markaana aad daawato muuqaal ku jira YouTube-ka oo aad kuu xiiso geliyey. Waxaa aad u sii qurux badan haddii qof saaxiibka aad kula sheekaysanayso Facebooka, misna isla markaana aad daawan karto muuqaal ku jira YouTube-ka oo aad aad u xiiseynayso. Way adag tahay in kolna aad tagto qofkii aad la sheekeysanaysay, kolna aad timaado YouTube-ka. Sidaa darteed im252 wuxuu ku hayaa qaab cusub oo aad ula sheekaysan karto qofka saaxiibkaa ku jira Facebooka adoo daawanaya muuqaalkii YouTube-ka ahaa ee aad aadka u xiiseynaysay. Waxaad keliya u baahan tahay inaad gasho Google Chrome-kaaga, kadibna aad tagto qaybtan ah Settings, kadibna aad tagto qaybtan ah Extensions, kadibna halkan aad kusoo darsato extension la yiraahdo Floating for YouTube. Si aad u hesho waxaad taabanaysaa Get More Extensions, kadibna halkan ay ku qoran tahay Search the Store waxaad ku qoraysaa ereyga ah Floating for YouTube. Isla markii waxaa kuu soo baxaya extensionka haddeer aad dalbatay ee la yiraahdo Floating for YouTube. Si aad ugu darsato Google Chrome-kaaga waxaad leedahay Add to Chrome, kadibna wuxuu ku leeyahay ma ku daraysaa extensionkan Google Chrome-kaaga ama web browser-kaaga ma ku daraysaa? Kadibna waxaad leedahay haa, uu ku dar, add app. Markii uu ku dara kadib waxaad arki kartaa in halkan uu soo galay Floating for YouTube-ka, isla markiina uu kuu soo bixiyey qaybta applicationska. Si qaybtan aad u timaado oo hadhow dambe haddii aad ku wareerto isla markii aad u hesho, waxaad samayn kartaa in aad gasho ama aad furato tab cusub, kadibna aad qorto Chrome, kadibna aad qorto laba dhibic, kadibna aad qorto slash slash, kadibna aad qorto apps. Isla marka waxaad ujeedaa in halkii haddeer aad joogto. Sidaa darteed waxaad taabanaysaa haddeer Floating for YouTube. Waxaa kuu soo baxay qaybtan oo ku leh YouTube URL-kaaga halkan soo geli. Sidaa darteed waxaad tagaysaa muuqaalka aad rabto in aad daawato oo YouTube-ka ku jira. Waxaad leedahay right click, kadibna waxaad leedahay copy video URL. Markii aad soo qaadato waxaad imaanaysaa halkan, kadibna waxaad ku leedahay paste. Isla markii waxaad ujeedaa muuqaalkii inuu halkan soo galay. Haddeer waxaa furmaya muuqaalka sidaad ujeedo. Waxaan isku dayayaa muuqaalka labada muuqaal inaan isbarbar dhigno. Waxaad ujeedaa isla muuqaalkii inuu yahay. Sidaa darteed halkan waxaad ujeedaa in aad qaadqaadi karto muuqaalkan. Tusaale ahaan haddii aad rabto waxaad dhiganaysaa halkan oo isla markii waxaad soo furanaysaa qofkii aad la sheekeysanaysay. So haddii haddeer dhinacan soo dhigo muuqaalkan, anoo ku xusuusinaya inaad weyneyn karto ama aad yarayn karto, dhinac u weyneyn karto, korna u weyneyn karto. Waxaad markaa la sheekaysan kartaa qofkii aad rabtay adoo daawanaya muuqaalkan.